Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Dheeg oo ah afhayeenka guddida dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa fariin u diray cid kasta ay khusayso xukunkii lagu xaliyey colaadii raagtay ee beelahaasi, islamarkaasina la isku afkartay laguna heshiiyey ee ku koobnayd muddada labada bilood ah in lagu soo ururiyo magta ay ku heshiiyeen labada dhinac iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxa uu xusay in xilligaasi uu gabaabsi yahay loona baahan yahay in muddadii ahayd lagu soo ururiyo. Maruu amuurtaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Haddaba waxay ballantu ay ahayd in garsoorka culimmada ahayd iyo dhaqankaba ay cidi ka soo noqoto marka ay labadaa bilood dhammaadaan, si ay goobjoog uga noqdaan magta la kala qaadanayo, isla markaana ay culimmadu u xaqdo dadkii dhaawacmay ee dhibaatadaasi dhibtu ka soo gaadhay. Haddaba waxay culimmadu xusuusinaysaa ama ay caddaynaysaa in wakhtigii la ballamay ay ka hadhay wax hal toddobaad ka yar ama hal usbuuc ka yar. Sidaa darteed annagoo u mahadnaqayna cid kasta oo ku hawlan habsami u qabsoonka iyo ururinta maalkii iyo magtii lagu ballamay, haddii cidda ku hawlani ay tahay salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, ganacsato iyo culimo, annagoo u mahadnaqayna waxaannu ugu baaqaynaa in la dedejiyo ururinta maalkii iyo magihii lagu ballamay.
Afhayeenka guddida dhexdhexaadinta ee beelaha walaalaha Ceel Afweyn, Sheekh Cabdi Ismaaciil Hurre Dheeg, waxa uu xusay in guddidii culimmada iyo dhaqanku ay diyaar u yihiin inay kaalintoodii kaga aadaneed howshaasi ay ka qaadanayaan.
Guddida culimmadu dhinaceeda waxay diyaar u yihiin in ay soo noqdaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii ay ballantu ahayd ama ay ku ballameen. Waxay culimmadu iyo dhaqanka ciddii looga maarmi waayaaba ay soo noqon doonaan marka ugu horraysa ee diyaargarowga dhinaca beeluhu uu dhammaystirmo, annaga oo rajaynayna in sida ugu dhaqsiyaha badan la isugu yeedhi doono.
Ugu dambayntiina Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Dheeg waxa uu ka digay waxyaabaha dibudhaca ku keeni kara xukunkaasi lagu heshiiyey.
Waxaannu xusuusinaynaa cid kasta oo arrintaa ku hawlan farahana ku haysa in wax kasta oo dibidhac ku keena ururinta maalkaas, in wax kasta oo taa dibidhaca kuwihii aanu saacidaynin ama aanu waxtar u ahayn nabadda qiimaha badan ee la qaatay ee ilaa hadda sida aadka iyo aadka u fiican u socota. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi aanu ku dhicin wax dibudhaca oo fool xun oo dhib ku noqda ballankii iyo xukunkii.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.